Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa shirkii Midowga Africa, shirkii musuq maasuq ahaa ee ka dhacay ee ra-iisul wasaare Raila Odinga lagu riday ee lagu soo saaray qof liita oo Jabuuti ka yimiday. Taasaan ka hadli doonaa. Qaybna waxa weeyaan, qodobka kalena waxa weeyaan Soomaalida waqooyiga mar walba lasoo shirtagay. Maalin dhow waxaan daawanaya uga mudaharaaday oo le waana la xasuuqay iyo wax noocaas. Taana waan ka hadli doonaa. Haddaan ku horeeyo qodobka Midowga Africa, arrintan doorashada dhacday waa arrin la musuq maasuq ku jiray weeyaan, waana arrin la aqbali karin oo ma garatay aan fiicnayn. Qof liita in lasoo saaro, qof dee heer sarena in la rido, waa wax dee Africa, waa wax lagu yaqaano Africa, wax musuq maasuqa. Qof Jabuuti ka yimid oo liita oo in lasoo saaro iyo qof sare in la rido, taas waa wax la og yahay. Waxaan halkan ka sheegayaa doorashadii Kenya way soo dhowdahay, insha Allah. Ra-iisul wasaare Raila Odinga waa qasab inuu kursiga ku fadhiisto. Hadduu ku fadhiisan waayo, wixii hadhow halkaa ka dhasha amba ka dhaca waxaa mas-uuliyadda qaadanaysa dowladda hadda joogta ayaa mas-uuliyadda usha qaadaysa. Wixii filmaantii hore way soo dhammaadeen, waayo dadkan Raila Odinga, dadkan qoomiyadahan uu kasoo jeedo waa dadka dalka iska leh, iyagaa leh dalka, iyagaa leh, waa dad xaq u leh, waa dad soo dagaalamo, Ingiriiska la dagaalamay dadkani, yacni xorriyadda. Waa dad khatar ah dadkan. Dad yaroo xoogaa langaababa meesha amba isku dhoodhooba inta badan, laakiin arrin hadhow arrintan khatar bay noqon doontaa. Marka reerkan ninka odayga uu kasoo jeedo waa reerka iskale reeraha muxuu ahaa dalka Kenya. Waa reer runtii inta badan sabar badan, laakiin hadda waxay u diyaar garoobeen inay de wixii tallaabo ay qaadi doonaan haddii Raila Odinga kursiga ku fadhiisan waayo. Taas waa qodob halkaasaan kaga baxayaa insha Allah. Raila Odinga isaga u baqi maayo, way dalkiisi buu joogo, ma baqayn. Ta kale aan ka hadli doono, waxaan aada ula yaaba oo wax lagu qoslaa qolo mudaharaad sameynaya waqooyiga Kenya oo Soomaali ah oo lahaa waana la xasuuqay, waana been. Soomaalidu inta badan rabshaday sameeyaan, dhagaxaan bay tuuraan, midiyo dad kula ordaan. Bara ka waran qof askari ah oo qori sita dadaas midi iyo kula ordo iyo dhagaxaan, waa khatar, waa lagu ku dili, iska ilaali, waa ku dili. Laakiin Soomaalidu aamin ma leh, waxay yidhahdaan xasuuq ban. Hadda waa la baadhay kiiskood, waa la baadhay, baarlamaanku way baadheen Kenya, kiiska weli lama helin. Laakiin waxaa khaladka sameynayay waa dadka Soomaalida waqooyiga jooga, waqooyiga Soomaaliya, muxuu ahaa, waqooyiga Kenya dadka jooga ayaa rabshada sameeyey oo askarta amba cid walba dhagaxaan iyo midiyo ku weerarayay, waana khatar. Fahamsa? Soomaalidu meel walba ay joogaan waa rabshoodalayaal wey, waa dad waa mudan in la iska qabto cid walba. Anuu Soomaalida inta badan amba Isaaq noqo, amba Hawiye noqo, amba Daaro noqo, Soomaalidu waa dad inta badan gun ah oo gudaafad ah, mudan in la iska qabto, waa loo baahan taas, waayo waa dad rabshad un ka samaysan weeyaan. Waa intaasna idila wadaagayaa. Soomaalida waa dad iska reer miyi ah oo dhaqanka garanaynin, xeerarka xitaa ma garanayaan Soomaalidu, iyo muxuu ahaa sharciga ma garanayaan. Marka in la iska qabto waa waajib, taas horta waan ku talinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan hadda leeyahay waqooyiga Kenya wax dhibaataa xasuuqa kama dhicin, waxaan waa been Soomaali soo dhoodhooftay weeyaan. Taasaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan dhamaantiin islaamiga.